Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa war ka soo saartay iscasilaadda guddoonka guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, gaar ahaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka, kuwaasoo sheegay inay iscasileen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka xuntahay iscasilaadda guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee Puntland ee TPEC, waxaana ummadda Puntland, guud ahaan Soomaaliya iyo daneeyayaasha barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland ba ay u caddeysay in geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland uu yahay hadaf ku dhisan heshiis bulsho, dowladda Puntlandna ay u idman tahay ka guulgaarista hirgelintiisa. Waxa ay sidaas darteed sheegtay iscasilaadda madaxda guddiga doorashooyinka in aysan ahayn mid saameyneysa ka go'naanshiyaha dadka iyo dowladda ee in laga guulgaaro hirgelinta iyo dhamaystirka doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa waxa ay sidoo kale ku sheegtay in guddoomiye Guuleed Saalax Barre iyo ku-xigeenkiisa Jaamac iyo dhammaan xubnaha guddigaba uga mahadcelinayso howlkarnimadii dhabaha u xaartay in doorashooyinkii hordhac ahaa laga qabto degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Qorshaha dhamaystirka doorashooyinka degmooyinka dhimanna uu yahay mid u socda sidii loogu talagalay. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta Puntland waxa uu kusoo beegmay xilli hadalhayn badan ay ka dhalatay iscasilaadda guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii guddiga ku-meel gaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland, inkastoo xubnaha guddiga oo xalay shir yeeshay ay sheegeen inay doorteen guddoon cusub, islamarkaana aysan wax hakada ku imaan doonin qorshayaashii dimuqraadiyiinta Puntland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan kuwooda ku jira urur siyaasadeeda Puntland, ayaa nasiib darro ku tilmaamay iscasilaadda guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka Puntland. Waxa ay qaarkood ku eedeeyeen dowladda Puntland in ay caqabad ku noqotay hirgelinta hanaankii dimuqraadiyiinta, gaar ahaan hirgelinta doorashooyinkii ay ku guuleysteen urur siyaasadeeda mucaaradka aqlabiyadda inta ugu badan codayntii dadweynuhu ka dhiibteen saddex degmo, islamarkaana dowladdu ay ka cagajiiday, sida ay sheegeen, in golayaashii la doortay ee degmooyinka ay xilka la wareegaan. Cabdirasaaq Cabdallah, Somali Channel TV, Boosaaso.